War degdega saaxiibayaal, cabsi dagaal ayaa caawa ka jirta Muqdisho, iyadoo mucaaradkii ay isku fidiyeen magaalada gudaheeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo guuray gurigiisa rasmiga oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, waxa uuna degay daarta Cali Mahdi, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in Cabdi Qaybdiid uu degay gurigiisa Saybiano. Mudaaharaadkii keliya waxaa ka harsan saacado, dowladduna waxay doonaysaa in saamaynta ay yareyso, sidoo kalena ay ka hortagto, weliba si lamida sidii dhacday 10-kii May, guryaha mucaaradka la duldhigo ciidamo hubaysan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo beebayaal ay ku jiraan. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waxay qarka u saaran tahay colaad iyo in dhiig uu daato iyo in xabadi ay si toosa kaga bilaabato caasimadda, iyadoo dhinaca kalena ayba xusid mudan tahay in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku hanjabay keliya in rasaasta ama xabaduhu ay isaga kusoo bilowdaan. Waxa uu yidhi kadib ayuu arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahay, waa isbari doonaa buu yidhi. Shariif iyo sidoo kale Xasanna markii laga hadlayo dagaal, Shariif ayaa mar walba ka adag birta, sababtoo ah waa birta nool. Xasan waa macalin iskuul, waa macalin jaamacadeed, waa ninaan qoray soo qaadin, laakiin Shariif argagixisada ayuu kula dagaalami jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa eegeynaa cabsida ugu weyn ee caawa ka jirta caasimadda iyo sidoo kale fariimaha loo dirayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ah in markaasi banaanbaxa gebi ahaanba ay joojiyaan, halka ay ku fara adeegayaan ayaguna inay qabanayaan. Sidoo kale Mahad Salaad waa ku guuldaraystay kulamadii uu waday oo mucaaradka uu uga dalbanayay banaanbaxan inay hakiyaan. Soo dhawo muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa 4-ta bishan Juun oo keliya maalinta Brita ay naga xigto waxa ay iclaamiyeen banaanbax weyn in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo gilgilaya caasimadda, sidoo kalena looga soo horjeedo taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxan dadka dhigaya waa kuwii laga burburiyey guryihii ay ka deganaayeen caasimadda, oo u badnaa guryo markaasi ku yaala dhulal dan guuda oo dowladdu ay leedahay. Cagaf cagaf ayuu ka geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba ganacsato ayuu siiyey kadib markii uu ka qaatay lacago malaayiin doolara oo ay miiska u saareen. Dadkaas ayaa hadda mucaaradku ay ku orkacsanayaan oo bannaanka loo soo saaraya, oo waxa ay wataan boorar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa uu ku xardhan yahay, sidoo kalena erayo madaxweynaha lidku ay ku qoran yihiin. Waxaana ay doonayaan madaxweyne Xasan inay saaraan cadaadis siyaasadeed oo xoogan si uu u qabto doorasho, sidoo kalena uu kaga soo baxo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Mucaaradka waxaa la sheegayaa banaanbaxa in ay wacad ku mareen inay qabanayaan, sidoo kalena aysanba joojineen. Waxa ayna sheegeen in aysan dheg jalaq u siinaynin fariimaha iyo sidoo kale baaqida kasoo yeeraya dowladda ee ah markaasi banaanbaxa in la joojiyo. Waxayna yidhaahdeen 10-kii May ayaan ku qaadanay, markaasina waxaan ixtiraamayna bay yidhahdeen mandate-ka iyo sidoo kale sharciyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay, laakiin Xasan maanta waana la mid oo waa madaxweynihii hore, mana jirta bay yidhaahdeen sabab aan hadalladiisa u qaadano, sidoo kalena banaanbaxyadeenna aan u joojino. Banaanbixii 10-kii May mucaaradku ay dhigi lahaayeen ee laakiin dowladdu is hor istaag ay ku samaysay, waxaa la leeyahay mucaaradku markaasi uma diyaarsanayn inay dowladda ay iska caabin ku sameeyaan oo ciidamadii la duldhigay ay ka hortagaan, sidoo kalena ay iska dulqaadaan markaan. Laakiin waxaa la sheegayaa inay aad isku diyaariyeen, weliba ay sameeyeen abaabul xoog leh, ciidamana ay haystaan, oo haddii dowladdu ay isku daydo banaanbaxan inay ka hortagto, ayaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin lidku ah. Waxaana cabsida ugu weyn ay tahay xabadda inay si rasmi ah u bilaabato oo dhinacyadu ay iswajahaan, sidoo kalena ay isku biro qaataan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah daawada ee nagula wadaag. Hadda waa isfidiyeen, weliba Muqdisho ayay isku ballaariyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa degan hadda Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, weliba daarta Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kasoo laabtay gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, uu isagana markaasi joogo gurigiisa uu ku yaala Saybiano. Waxaana halkaasi la tegi doona oo ku wehlin doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo dhow ahaayeen, safkii Xasan dhowaan ka soo baxay, sidoo kalena ahaa xoghayihii xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee JSP. Sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaa tegi doona dhinacan Dayniile, oo xitaa ay ku jirto xildhibaanada Baisa Jeyte. Banaanbaxan waxaa la sheegayaa inuu noqon doono midkii ugu weynaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho, sidoo kalena looga soo horjeedo rajiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xubno saraakiila oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa wada ayaguna diyaargarow ku aadan sidii banaanbaxan ay kaga hortegi lahaayeen. Haddiise markaan la daandaansado mucaaradka, waxaa la sheegaya in ay la soo bixi doonaan wejigooda dhabta ah, isla markaasina magaaladu ay ka ridi doonaan dagaal. Sidee ayaa u aragtaa marka? Ma kula tahay caasimadda in dagaal uu ka qarxi karo? Nala wadaag aragtidaada, saaxiibayo, waxay kula tahay. Geesta kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta si rasmi ah u bilaabanaya qabashada araajida musharaxiinta u tartamaysa xilalka guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo doorashada guddoonka la qorsheeyey inay qabsoonto 4ta bishan Juun oo ku beegan maalinta Khamiista. Waa maalinta banaanbaxu ay u qorsheeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale maanta guddiga ayaa soo bandhigay liiska musharaxiinta buuxisay shuruudaha tartanka, taasi oo caddeyn doonta tirada iyo sidoo kale magacyada xubnaha ku markaasi loolamaya xilalka guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale ku-xigeenada. Ninkii Aadan Madoobe ah ayaa wajahaya culays iyo sidoo kale cadaadis xoogan, iyadoo dhinaca kalena Shariif Sakiin uu bilaabayba olole xoogan. Waxaana laleeyahay hadda isaga ayaa ku gacan sareeya doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doona. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xafladdan waxaa iskale dhallinyarada. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, iyagaa soo abaabushay, iyagaa isu keensaday, iyagaa kharashka la baxay, iyagaa dadka casuumay, iyagaa inaga noo yeeray, iyagaa ku maamuusayey dhallinyaradii la xiray oo la soo daayay. Waa idiin mahad celinaynaa. Marka casuumaddana waa ku mahadsantihiin, weliba inaa hadalna siisaanna waa ku mahadsantihiin. Xataa maanan sugayn annaga inaan meesha ka hadalno. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhallinyarada xabsiga ka soo baxay, kuwa hadda joogay, kuwa naga maqan ah u sheego, aniguna aan markhaati nool ka ahay, dhallinyarada bannaanka joogtay oo caawa xafladdan idinku maamuustay habeenna maana idinka seexan. Iyagaa noo imaanayey, iyagaa maalin walbana riixayey, iyagaa hadlaayey, iyagaa khatar gelayey. Sababta la idiin ilaawi waayey waa dhallinyarada halkan fadhida. Ilaahay ka sokowna ma hadda ayagaa iskale, annaga ma lihin. Kuwa caawa halkan ka hadlay ee qolkii number duwa ka yimid, kuwaas waxaan leeyahay, qof kasta oo caawa rajo xumo qabay dalka caawa rajuu ka leeyahay. Dadaalka, dulqaadka, dadnimada, damiirka, daacadnimada aada muujiseen si aad dalkiina u difaacdeen ama u difaacdaan oo la idiin cabsiin waayey, si walboo number duwa la idinkugu haayo, weli waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed damiirkooda inuu nool yahay, weli quluubta inay nooshahay. Waxaa loo baahan yahay marka inta kale oo dhallinyaro ah oo caawana fiirsanaysa ama halkan fadhidaba oo awal cabsanaysay, wiilashii halkan soo istaagay caqligooda iyo gabdhihii iyo cilmigooda iyo quruxda ka muuqatay, weliba iyagoo xabsi lagu soo haayay, waxay muujinaysaa in la dadaali karo, la dhiiran karo, xabsi la geli karo, la soo bixi karo. Halganka iyo xorriyadoonka iyo kacdoonka iyo dal la xoreeyana meesha uu ka bilowdo meeshaas waa. Waxaan rabaa inaan halkan laga iloobin caawa oo lagu soo celceliyo hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, gabadheenna Sacdiya Bajaaj, gabar Soomaaliyeed oo u xiran keliya inay xaquuqdeeda cabirtay. Waa gabar hogaamiye ah, waa gabar halgamaa ah, waa gabar hooyo ah.
Waa gabar ka dhiidhisay in xuquuqdeeda loo diido. Waxaan rabaa qof walba oo idinka idinka mid a maalin kasta oo wax qori kara inuu laba line Sacdiye ka soo qoro. Qof kastoo idinka idinka mid a oo meel ka hadli kara inuu Sacdiye ka hadlo. Qof kastoo idinka idinka mid oo fadhi ku dirirka fariista inuu yidhaahdo waa in Sacdiye la soo daayaa. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah aan digniin uga diro, aan talo ka siiyo. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walba oo idinka idinka mida uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambeyntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloon rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka usoo baxdo, inaad dad abaabushay, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyada horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambeyntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa iskale. Sababta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aanu idinka xitaa idiin dhegaysanayn waa inaadan abaabulnaynina. Waxaan rabnaa marka isaguna inuu abaabulkiina intuu ka baqo uu meesha isaga soo baxo, kuwa xukunka raadinaya oo annagu aan ugu horeynana ay ka sii baqaan abaabulkiina, si berri aanay ugu dhaqmin sida hadda uu u dhaqmaayo ninka meesha ku jira. Waa mahadsantihiin. Dal aan dhallinyaro lahayn waa dal aan mustaqbal lahayn. Dal aan dhallinyaradiisu abaabulnaynna waa dal ay siyaasiyiintu ku takrifalaan. Aan ka ilaalino in dalka lagu takrifalo. Istaaga, la shaqeeya damiirkiina, isticmaala wax walboo awoodiin si dalka loo badbaadiyo hadda iyo mustaqbalkaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.